Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay magaalada Badhan ayaa waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Axmed Cismaan oo aalaaba nooga soo warrama halkaasi.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo xadhigga ka soo jaray jaamacadda Maakhir, isagoona soo dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanayo ayaa sheegay inta waqtigiis ka hadhay inuu diiradda saari doono la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado.
Puntland, magaala madaxda gobolka Bari oo muddo muxuu ahayd dhowr bilood aad naga sii maqnayd. Magaaladu waa nabad, inkastoo shidooyin yaryar iyo marmar ka dhacaan, iyadana howlgal iyo muxuu ahayday nidaam amni oo lagu kalsoonaan karo baanu hadda ka wadno. Dhammaan dadkii way ku soo noqdeen muxuu ahayday populationkii magaalada looga bartay ee ku noolaan jiray. Waxaan filayaa wax yar maaha intii kale in lagu soo noqday, waxaana keenaysaa dugsiyada iyo jaamacadaha halka ku yaala baa muxuu ahayd sabab u ah dadku inay muxuu ahayd xilligan oo kale ay kusoo.
Geesta kalena madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey safarkiisii ku mariyey gobolka Sanaag.
Iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka iyo degmada, aada iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa idinka iyo shacbiga reer Boosaasood soo dhaweynta quruxda badneed maantana soo dhaweyseen, runtii oo ahayd mid runtii aada noo farxad gelinaysay. Waxaan u nimid inaan magaalada soo booqano. Magaaladana waa caasimadii saad ku sheegtay ganacsiga ee Puntland, waa halbowlaha Puntland wey, runtii waa arteriga Puntland. In magaalada xaaladeeda amni iyo xaaladeeda maamul iyo arrimaha bulshada ka hadashay in aanu u kuurgallo oo wixii isbedeloo ka jira iyo anigu aan ku kordhino karno oo wanaaga in aanu ku kordhino insha Allah. Waan ogahay mas-uuliyiin kala duwan ee gobolka jooga oo wasiiradu ay kamid yihiin oo maamulka gobolka iyo degmadu kamid yihiin, taliyaha qaybta, dhammaantiin inaad hawl amni oo wanaagsan oo jiddi aad ka wadeen magaalada. Dabcan sharwadayaasha iyo Daacish iyo Shabaab way geysanayaan dhib, laakiin waxaa muhiim ah in aan loo jicin jicin, inaan loo dabcin, inaan loo baqinin cadowga xunka ahoo runtii aan isaga filannahay. Waxaan aaminsanahay dadkeenu sidaan marar badan ku celceliyey.
Axmed Maxamed Ciise, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.